Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Fankii Sugaanta iyo toddobaad cusub. Martida garabkeyga taagan oo barnaamijka Fankii Sugaanta ee TV-ga Universal toddobaadkan martida ku ah waa Siciid Daawud Cali Masxaf. Saciid, ka waran dareenkaaga?
Aad iyo aad ayuu u fiican yahay dareenkayga, maasha Allah, aad baan u qanacsanahay.
Siciid, jid dheeraan soo marnay, meesha aan kuu dooro inaan programka ku qabano toddobaadkan, ka waran?
Wallahi runtii aad aan uga helay, maxaa yeelay inta badan barnaamijyada waxaa lagu qaban jiray meel studio ama meel la fadhiyo ama meel hool, laakiin barnaamahan iyo quruxdan iyo annagoo hawada qaadanayna, aadan kaaga mahad celinaya.
Waa tahay, aadaa umadsanta. Sidoo kale fanka halkee kasoo gashay iyo goortaa bilaawda iyo toona kuma weydiina, dadka way kuwada yaqaanaan inaad tahay reer family oo fanaan ah. Hase yeeshee waqtiga saxda ah oo aad adiga dhalatay goormay ahayd?
Aniga waxaan dhashay 1979-kii.
Waa gartay. Fanka ka hor maxaa jeclaan jirtay oo aad adiga qaban jirtay?
Runtii fanka ka hor dee waaba la yaraaba sidaan umalaynayo markaan isxisaabiyo, laakiin anigu yaraanteyda markaan iskuulka dhigan jiray xitaa fankan aad u jeclaa.
Waa gartay. Waxyaabaha qaarkood ee aada u xiiseyn jirtay oo marka laga soo tago fanka oo kale maxaa ka mid ahaa?
Isboortiga, sida kubadoo kale aan aad u ciyaari jiray oo aan jeclaa.
Waa gartay. Isboortiga.
Iyo Music inaan dhegeysto ama ciyaaro intaba.
Waa gartay. Isboortiga kooxdee aada u taageertaa?
Wallaahi billahi waxaan aad u taageeraa kooxda la yidhahdo Real Madrid, Spain. Ingiriiska oo kale Liverpool aan ka taageeraa. Talyaaniga oo kale Juventus aan ka taageeraa.
Waa gartay, waa kooxo badan tahay.
Maya, waa dhowr wadan waa hadda.
Waa gartay. Aada u mahadsan tahay. Intaasi waa kaftankii. Album cusub aad noogu talagashaa jiro barnaamijka Fankii Sugaanta aad ugu talagashay toddobaadkan. Albumkaaga cusub, bal heesta ugu horeysa aad noo doori lahayd oo programka ku furanayno toddobaadkan.
Waxaan u doorayaa hees la yidhaahdo Dhismo Qoys.
Dhismo Qoys, waa gartay. Cidda miraheedii laxankeeda samaysay?
Heeska Dhismo Qoys waxaa ereyada iskale Abwaan Maxamuud Maxamed Rainbow. Laxanka waxaa uu sameeyey macalinkayga, marna saaxiibkay, marna aabbahay, Daawud Cali Masxaf.
Waaw, maasha Allah.
Miisiga waxaa tumay Subxaanyo.
Yes, Subxaanyo.
Ustaad Subxaanyo oo maasha Allah isagoo runtii nin aad iyo aad dadka haddeer waddanka markii loo fiiriyo xaaladiisa musiishanada aadka ugu firfircoon ku jiro.
Waa gartay.
Isagaa tumay heeskan oo uga mahad celinaya.
Hagaag, heestaasi ayaa daawadayaasha u saareynaa oo ah heesaha cusub ee albumka aad noogu talagashay ka mid ah, waa Dhismo Qoys.
Qoys.
Iyo Siciid Daawuud Cali Masxaf ayaa idinkala dhex baxaya.
Haddaad ii dhixi lahayd dhismaha qoyskama dhirgin, sida dhowl goban kugu dheefsan lahaa. Haddaad ii dhixi lahayd dhismaha qoyskama dhirgin, sida dhowl goban kugu dheefsan lahaa. Dhuuntaan ku mari lahaa, wadnahaan ku dhigi lahaa, beerkaan kugu dhowayn lahaa. Dhuuntaan ku mari lahaa, wadnahaan ku dhigi lahaa, beerkaan kugu dhowayn lahaa. Dhabtaan kugu qaban lahaa, dhib walboo yimaadana dhabtaan.
Kugu qaban lahaa dhib walboo yimaadana, dhankaygaan u badin lahaa. Dhabtaan kugu qaban lahaa dhib walboo yimaadana, dhabtaan kugu qaban lahaa dhib walboo yimaadana, dhankaygaan u badin lahaa. Dhayalmawadani, dhayalmawadani, waa iga dhabe ogo. Dhayalmawadani, dhayalmawadani, waa iga dhabe ogo. Dhaxalkii naftayda wada dhaqashadeennan, dhudhunkaba dhudhunkaba waxay tee. Dhaxalkii naftayda wada dhaqashadeennan, dhudhunkaba dhudhunkaba waxay tee. Adiguna dhankaagan dhidibada waaso, adiguna dhankaagan dhidibada waaso, yuusan dhicine ila dhowr, yuusan dhicine ila dhowr. Adiguna dhankaagan dhidibada waaso, adiguna dhankaagan dhidibada waaso, yuusan dhicine ila dhowr, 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 yuusan dhicine ila dhowr.
Heestaasi Dhismo Qoys haddaa intaasi kaga imaano, barnaamijkeena ayay qayb ka ahayd ee fankii sugaanta oo si toos aad uga daawanaysaan TV-ga Universal. Siciid, haddaa kuusoo laabto oo aan kula kaftamo, waxaad ka mid tahay fanaaniinta howlada qaranka ee Waaberi, hase yeeshee waxaa aada lagugu tiriyaa inaad tahay fanaaniinta aada u labiskooda aada u qurxoon yahay. Labisyada aa xiratayaa kuu dooro?
Runtii waa su-aal aada u wanaagsan. Waa ku mahadsan tahay. Labiska markii loo fiiriyo, markaad fan maqasho ama fan markii la yidhaahdo, fan waa qurux iyo labis intaba. Marka anugu yaraanteyda waa iska jeclaa inaan aada u labisto, waa isaga soo baxay, laakiin markaan fanka kusii biiray oo aan u fiirfiirsado qaabka fanaaniinta dunida haddii lala jaan qaadayo oo kale, ninka fanaanka labiskuu xiranaya waa inuu ka duwanaadaa dadka caadiga ah. Ma aha qofka caadiga inuu lamid ahaado, waxaa la rabaa in ay ka muuqato heybadda fanka. Markuu saasuu istaago, war qofkan see waay, ee qofkan fanaan waay, okay. Waa inaa u qalantaa waxa markaas aad ku jirto.
Aad iyo aad.
Marka waa dooqayga, aad baan u jecelahay.
Waa gartay, aad.
Marka nin qurux badan haddaa aragtana aan kula kaftame, xaaskiisaa ka dambaysa.
Hadda waxaa leedahay xaaskayga ka dambeysa.
Hay.
Aad aa umahadsantahay Siciid Daawud Ale Masxaf. Waxaa taa dhal fanaan, qofka fanaan ahna dabcan waxyaabo badan caqabadu la kulmaa. Intaad fanka ku jirtay maxaa caqabado aad la kulantay oo aad noo sheegi kartaa?
Wallaahi horta fankan waa iska fan Soomaaliyeed oo Soomaaliyana waa garan kartaa. Waxaan soo marnay marxalada aad iyo aad u adag oo aan dareemi kara ilaa hadda inaan ku dhex jirno weliba, laakiin siba subay dhaantaa oo maanta un sidii hore waa dhaannaa. Magaaladan waxyaabo fara badanaa soo maray. Marka adoo fanaan oo magaalada fanaan wuxuu ku fiican yahay meel nabada oo qurux badan oo laga faraxsan yahay, meel dagaal kuma fiicna. Marka waddanka intaasi marxalad soo maray, adna aad rabto inaad fan ku dhex joogto, waa fahmi kartaa waxa kaa soo gaari kara. Anoo aad u farmuuqaynin, laakiin Haddii aan ka nabad qabo, alxamdulilah, aan leeyahay. Wax problema ka sheegana ma jiraan.
Siciid, waxaa tahay qof aabba ah. Marka fanka laga soo tago, ma jiraan caruurtaada kuwa kugu dayda fanka, qaabka heesaa u qaadoo kale ama waxyaabo kala duwan hadday ahaan lahay? Ma jiraan qof ka mid ah caruurtaada kugu dayda?
Carruurtayda horta waa yaryar yihiin. Oo anaaba iska yar, mogtahay.
Raggu da-dooda horta maba sheegaana laleeyahay, aada u qarsadaan.
Marka carruurtayda waa yar yihiin, weli ma gaarin in macnaha hadda yar ay fan iyo waxaas isaga daydaan, laakiin Soomaalida waxay tirahdaa abeese ilmo yar ma dhasho. Ma fahamtay? Laasiman un wax waa ku jiraan.
Oo kugu dayda fanka marka laga
Waan kusoo dhawaynaynaa, weliba waa yaryar yihiin, laakiin waa
Hore adaa lagugu soo dhaweeyey, haddana waxaa leedahay carruurta kusoo dhaweynaya.
Iyagana waa soo dhow, maxay qabanayaan waaye? Aabbahooda duufanaan, awowgooda duufanaan ahaa, aabbahood fanaan noqday. Iyaga de meel kale loo diri maayo.
Waa garta. Weli dhinaci kaftanka ayaan ku guda jirnaa. Imise xaasaa jecesha inaad guursatid?
Su-aal yaraa ku weydiinaa, hani. Horta ninka ragga wuxuu Ilaahay u banay afar inuu guursado.
Diintaa u banaysay.
Waa sharciga diinta Islaamka uu Ilaahay u dhigay ninka ragga ilaa afar inuu guursado.
Aad iyo aad.
Xikmadaana ku jirta wuxuu Ilaahay u sameeyey sidaasna waa qofkii muslimnimada ay ku jirtaa garan kara. Laakiin dumarkiiyow ilaa hadda maba ogola iyaga. Adaa marka hadda kaa soo qaada lacala. Macnaha nin saddex naag qaba in lagugu afaray waa iska ogolaan kartaa, baashaas waa farahay ka baxda, mogtahay? Nin hal naag qaba in lagugu labay ma ogolaanay adig?
Walahi horta dooqayga sidaa ma aha.
Ma aha, soo maha?
Haa.
Waa kaa marka dooqaaga camal la ii qiyaas anne lama naag nin xamili kara Xamar hadda ma joogo, xaalkiisa Ilaaha og.
Waxaa u fahminaa hal jeceshaa inaad guursatid.
Marka Haa, saasay ku fiican tahay, haa.
Maasha aada u mahadsantaa. Weli heesihii ayaan dhex maquurinaynaa, inkastoo aan jecelana su-aalihii yareeyo, hase yeeshee albumkan cusub ayaan rabnaa inaan ooda ka wada qaadno heesaha ku jira. Heesta saddexaad ee barnaamijka aan rabno in daawadayaasha xilligan oo kale, maadaama jawi degan uu yahay halkan, jawigeeda aada u qurux badan yahay, qarihii wadanka aad cabayso, hees aada u macaan oo jacayl ah bal noo soo qabo.
Waxaan soo qabanayaa hees la yidhaahdo Ambad ama Ubad Awliyaad.
Ambad. Ubad hee.
Ubad Awliyaad.
Waaw.
Waxaa sameeyey abwaan Cabdi Faarax Nuur Cabdigareen, laxanku waa adeerkay marna saaxiibkay Wada Noole oo isagu Nairobi jooga. Miisiga waxaa garaacay Subxaanyo oo ay ola baxeen fanaaniinta Dhalinta reer Muqdisho, nooleeyaha fanka.
Waa gartay. Yuusuf Subxaanyo. Run ahaantii aad ayuu dadka u caawiyaa, fanaaniinta hadda soo baxaysa hadday ahaan lahayn iyo kuwii kaleba aad u caawiyaa musashinkaasi weyn.
Isagaa garaacay miisigana.
Waa gartay. Heestaasi jacaylka oo run ahaantii aas leenahay jawigan aad ku quruxda badan way ku wanaagsan tahay ayaan daawadayaal markana jecelnahay nala daawataan adi kale waay.
Soo ambaday miyaa, soo ambaday miyaa? Inta iga hore aragtay oo araji sidatiyo aramidan eridatan isu keeni waaye. Anisiyo ayaankee anigiyo nasiibkay. Inta iga hore aragtay oo araji sidatiyo aramidan eridatan isu keeni waaye. Anisiyo ayaankeed anigiyo nasiibkay. Aynigadayada qurux dhamay u sidato ugub soo korayo indhadeeqa weeyaan. Aynigadayada qurux dhamay u sidato ugub soo korayo indhadeeqa weeyaan. Anshaxiyo edabtana labadii ku ababshee ixtiraamka barayba sharaf iyo amaale. Anshaxiyo edabtana labadii ku ababshee ixtiraamka barayba sharaf iyo amaale. Ora samayo af wanaagsanay ubad awliyaado soo ambaday, soo ambaday miyaa, soo ambaday miyaa? Ora samayo af wanaagsanay ubad awliyaado soo ambaday, soo ambaday miyaa, soo ambaday miyaa? Inta iga hore aragtay oo araji sidatiyo aramidan eridatan isu keeni waaye. Anisiyo ayaankeed anigiyo nasiibkay. Inta iga hore aragtay oo araji sidatiyo aramidan eridatan isu keeni waaye. Anisiyo ayaankeed anigiyo nasiibkay. Anisiyo ayaankeed anigiyo nasiibkay. Anigiyo nasiibkay. Anigiyo nasiibkay.
Hagaag, weli barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaa, qaybihii kaftanka ayaan dib ugu soo laabanaynaa. Siciidow, haddii maanta xil dowlad lagu dhiibi lahaa, dadweynaha maxaad jeclaan lahayd inaad u sameyso? Waa is leedahay baahidaas ayaa waddanka ka jirta.
Macnaha hadda waddanka hoosaana mase markuu waddanka nabad noqdo?
Xilligan la taagan yahay.
Hadda ma oho, hadda wax ma qaban lahayn waddanka ani. Xilna ma qaban lahayn, xilna uma qaban lahayn dadka dhibaatada intaas la eg ee hayso. Xilkooda ninka qaadaya nin oo wax badan dusha ka fuuli doonaan waay. Marka anuu maba jeclaysan weligay wax xil la yidhahdaba inaan qabto. Waxaa leeyahay xilka hayaa gurigeyga bas.
Ilmaha iyo islaanta.
Waa garta. Haddii lagu dhihi lahaa fikra lagaaga baahan yahay talo, maxaad dadweynaha fari lahayd?
Dadkan waxaan dhihi lahaa un dadku waxay ku noolaadaan nabad.
Aad iyo aad.
Qofka bini aadamka hadduu nabad haysto, wax kale wuu heli karaa. Ma fahanta? Waa nabadda iyo caafimaadka waxa ugu horeeya uu qof bini aadamka ku noolaan karo. Nabaddana waxay ila tahay waxay aaminsan yihiin dowladda nabad Samaysa ama dad baa nabad sameeya.
Waa lama huraan.
Nabadda iyo waddanka waxaa toosista waa shacabka. Meel dhisan ama waddan dhisan haddaa aragta, shacabkiisaa dhistay.
Aad iyo aad.
Marka shacabka un baan dhihi lahaa, intaad tooba tiraahdaan, waddankiina dhista oo isku toosa.
Xilliyada fursadda aad leedahay oo kale maxaa qabataa, Siciid?
Xilliyada aan fursadda leeyahay waxaan aad u dhegaystaa miisiga, heesaha qalaad, macnaa means heesaha westernka iyo heesahaasaa aad u dhegaystaa iyo kubadaan daawadaa.
Soomaaligana?
Heesaha Soomaaliga iyagu waa darsadaa, ilaan anaa ku dhex jira, mogtahay.
Aad iyo aad.
Marka fanaaniintii markaas ama heesihii aan xiiseynaya markaas waan dhegaystaa.
Waa gartay. Dhalinyaro aad u badanaa soo ifbaxay hadda fanka kusoo biiray, iyagana maxaad dhihi lahayd maadaamaad ka mid tahay fanaaniinta howlada Waa Beri aad ka mid tahay?
Waxaan dhihi lahaa horta fanaan haddii aad marba fan noqoto ama aad fan noqonayso oo aad rabto inaad fanka kusoo biirto ama aad kusoo biirto, waa yar tahay, ilaan waa barbaaraysaa, mogtahay. Marka hore waxaa looga baahan yahay ixtiraam iyo edab. Waxaa waaye fanka dad badanaa waxay ka aaminsan yihiin fanka inuu inta badan xoogaa uu carqaladaysan yahay ama uu xun yahay. Anuu taas kulley ma qabo. Waxaan ka soo qaadi karaa dadka anigoo kale. Anuu dadka ma xumeeyo, mana dhibaateeyo, mana jecla dad in la dhibaateeyo. Marka waxaan leeyahay fanaaniinta soo baxday ee fanaaniinta idinka horreysay, idinka waaweyneed, sida annaga macnaha kuwii naga waaweynaa aan u ixtiraamno,
Adinkana u ixtiraama.
Inay iyagana u ixtiraamaan, ku soo dhowaadaan.
Waa gartay.
Fanki waa fan Soomaaliyeed oo waa ballaaran yahay, wuuna deeqaa. Ya waxaan leeyahay soo dhowaada, ku soo barbaara. Annagaa u joogna inaan booska u bannaynaan diyaaraan u nahay.
Waa garta. Qaybihii dambe barnaamijka ayaan kusii siqeynaa, iyadoo heesta ugu dambeysa daawadayaashaan u saari doono. Fursadaada ugu dambeysay maxaa dadka dhihi lahayd?
Wallaahi dad wax dhihiis horta ani dad wax dhihiis waa ogtahay, waa soo daali, waa ka soo heesay, waa ka soo gabiyay, waa si walba aan soo niray, wax walba waa soo sheegnay. Ummaddan Ilaahay ha toosiyo, Ilaahay ha isu toosiyo. Annaga hawsheenaan ka wadanaynaa. Waxa waaye siduu Ilaahay ugu talagalay noqonaysaa.
Waa gartay.
Ilaahay dhibka ha naga dulqaado, laakiin intaasaan Ilaahay ka barya inuu dhibka naga dulqaado si aan macnaha u nafisno ama ubadkeen u noolaado.
Waa gartay. Iyadoo barnaamijka qaybihii ugu dambeeya aan sii marayno, heesta ugu dambeysa iyadana magaceeda aan barnaamijka kusoo xireyno.
Heeska ugu dambeeyo waxaan ka dhigayaa hees la yidhaahdo Maxogta.
Ma xogto?
Maxogta, maxog ma taqaanaa?
Ma xogto waxaa u maleynaa laf.
Bahasha la cuno, maxogta la cuno. Xamaraa lagu beeraa, dhulka Xamar sukadiisa iyo meelahaasay ka baxdaa maxog iyo waanba. Ma maqli jirta?
Ah, maqle.
Waayahay, heeskan waxaa la yidhahdaa Maxog ama Maryan.
Ama Marya, magaca dumarka dee noo dhaaf, magaca dumarka wanaagsan.
Heeska waxaa loo sameeyey Marwo Maryan Doctor Cabdulaahi Yuusuf oo Elfis ku magac dheer.
Elfis, aad iyo aad waa la garanayaa.
Oo aabbahayna ay aad saaxiibo u yihiin. Runtii heeskani da' fara badanuu jiraa, laakiin hadda in la soo cusboonaysiiyo markii la qaadaa dhigay kadib, waxaan isla garanay doctoorkii heeska soo codsaday iyo aabbo oo isagu laxankii iyo muusiga marka hore u sameeyey inaan haddeer heeskii dib u cusboonaysiino, aan dib u noolayno.
Waa gartay.
Oo mar labaad Maryan Sharaf la yidhaahdo waan kuu soo hadiyadaynay.
Waa gartay.
Heeska Maryanaa la yidhaahdaa. Maryama waa ereyadii Abwaan Bashiir Cali Amiir, laxankii saaxiibkay Daa'uud Cali Masxaf, miisiga waxaa tumay CD Cali Winkey oo ah nin cajiib ah oo ani hortayna aabbahay uu ku tilmaamay inuu yahay nin cajiib ah.
Aad iyo aad.
Waa nin cajiib ah CD Cali Winkey.
Muusiga saa ku faryareystay.
Waa libaaxa muusiishanada Soomaaliyeed. CD Cali Winkey ayaa tumay, isagaa nagu garab siiyey. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa isaguna.
Ustaad Sidi Cali Winkey heeskan isagaa tumay. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa Injineer Maxamed Wardi oo isaguna dhanka codqabashada iyo si fiican saaxiibkayna ah, isagana waanu mahad celinayaa. Abwaan Bashiir waan mahad celinayaa.
Dhammaantood.
Waxaan u mahad celinayaa abwaanadii heesaha sameeyey gebi ahaantood, laxamiistayaasha. Waxay ila tahay hal wada noolamaya laxmadii oo dhan aabbaa qaatay. Waa ku qasbanaya mar hadda aniga Siciid Daawud meesha soo fadhiistay.
In la xuso, haa.
Markii la qaybiyo fankayga ama la qiimeeyo, wuxuu ka bilowdaa aabbahay Daawud Cali Masxaf, wuxuu ku dhammaadaa aabbahay. Marka saddex meel markii loo dhigo, haddaan meel fanka ka qayb galayo, waa qasab in fanka dhankiisa aabbahay uu u bataa. Ma fahamtay? Isagana aad aan ugu mahad celinaya, waa mahadsanaya maadaama aqoontiisii ama wixii isaga uu taray maanta aan wax ku qabsanayo. Waa mahadsan tahay le, waa mahad celinaya.
Annagana waa salaameynaa aabo. Adigana aada u mahadsantahay sida wanaagsan aad nooga ajiibtay kasoo qaybgalka barnaamijkan Fankii Sugaanta ee TV-ga Universal. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa toddobaadkan barnaamijka Fankii Sugaanta oo si toosa idinkaga imaanayay
xarunta Pizza House.
Ka mid ah xarumaha dalxiiska ee ku yaala magaalada Muqdisho. Maamulka iyo sidoo kale waxaa sidoo kale u mahad celinayaa inamada farsamada gacan weyn ka geystay duubista hadday ahaan lahaayeen, ugu horeeya Qaalid Maka Xaaji Banaadir, Maxamuud Mukhtaar Cabdulla Koofi iyo sidoo kale Moqosle, iyo isku dawridka barnaamijkan oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayo Cabdixamiid Karasaay. Anigu ahana Xaaji Maxamed ayaa barnaamijka halkan idinkala socodsiinaysa. Is arag dambe, nabadgelyo.
Ma og tahay waxaa tahay miduu Mawla ii qoray, marlii kalena laabta uma furo adiga mooyaane. Intuu dhiigga maxdiyo ugu meerisada beerka, haddii aanad ku ool murtiba kuma mariyeene. Miirlii inaan ku jeclahay murun la weyaane, aadunbaa wadnaha suran maaliniyo layle, adunbaa wadnaha suran maaliniyo layle wa Maryama. Sida beer maxoogaho miiraale ku talo, mirta dhexe habeenkii inta uu gudgude midhay, mid walbaba geedii muruqdiisa maalo muudsanaysa biyi. Oo subaxdii Maryani samaydooda muuqaale, miday qabatay milicdii milicdii maarin wirwira iyo asal midabkii midabkii asal midabkii yeeshee. Oo subaxdii Maryani samaydooda muuqaale.
Asal midab yeeshee. Wacaana muunadaadiyo milicsiga ilqabadkale. Ammaana waa aad mudate markii aan ku dhehdaba naftu muxiba oyda, naftu muxiba oyda. Wacaana muunadaadiyo milicsiga ilqabadkale. Ammaana waad mudate markii aan ku dhehdaba naftu muxiba oyda, naftu muxiba oyda. Sida geed murcudahu intuu mowle uumay lagu muday caliyaaliyo balcada meel dhexdoodu lagu manaystay quruxdu sheedana ilmilicsiga ka dhex muuqda geeda. Sida geed murcudahu intuu mowle uumay lagu muday caliyaaliyo balcada meel dhexdoodu lagu manaystay quruxdu sheedana ilmilicsiga ka dhex muuqda geeda. Oo madaxa guudka ubax uu magoolo mirodhiin casalo casalo macaaniyo dhanaalo naftu muhato muhato naftu muhato yeeshee. Oo madaxa guudka ubax uu magoolo mirodhiin casalo casalo macaaniyo dhanaalo naftu muhato muhato naftu muhato yeeshee.